Waxaa la dhahay qofka huwaaga waa kula shir tagaa. Marka qofku waa inuu ku galaa asagoo moralkiisu yahay inuu ka badiyo. Adigu haddaad tahay wax yaroo bisadaa la eg, waxaa la ciyaari doonta ayay xitaa wax maroodi la eg. Ma ahan inaad tirahdo anigu bisad baan ahay, laakiin waa laga awood badan yahay. Qofku waa inuu yeeshaa han iyo ku talagal, waa inuu naftiisa ilaa awooddiisa iyo wax kasta uu asaga gacanta ku hayo uu bannaanka soo dhiga haddii Alla idmo. Wixii awoodda kale markaas waa wax gaar ah, laakiin ha ku tegin haddii lagaa badanaya xataa wax yar ha lagaaga badiya, nama anfici karta. Annaga waa inaan ku talagalnaa inaan badinno. Taana waxay ku xiran tahay hadba qofka waxuu iska dhaadhiciya. Qofka kula ciyaaraya waa shaksi 9 bilood ku dhashay, ma ahan shaksi asaga 11 bilood iyo 12 intaa ka badan ku dhashay. Waxaan rabnaa inaad noqotaan dad maanta waxyaabaha dalka hebaabaya ama socda ama waxyaabaha hadallada maanta ay ku hadaaqaan wax badan ka bedeli kara insha Allah. Waxaan ku kalsoonahay macallimiinta qaybaheeda kala duwan, ha noqoto qaybtan ajaanibka ee maaragtay Marookaanka ah iyo kuwa macallimiinta Soomaalida hogaaminayaan. Waxaan qabnaa kalsooni aad iyo aad u badan. Waxaan haysanaa cayaartooy fiican. Cayaartooyda fiican waa inay noqdaan dad ku talagalaa magacii Soomaaliya inay dib u soo celiyaan. Hadallada iyo hadalhaynta waa la socotaan, baraha bulshada waxa socda waad ogtihiin. Waxaan rabnaa inaad noqotaan dad hawshaasi u soo taagan, ku talagala, waxa anfacayna ay noqoto insha Allah guul. Guusha waxay noqonaysaa mid Soomaaliya o dhan anfacda haddii Alla qadaro. Guul marka la gaaro ummadda oo dhan baa sheegata, laakiin guul darrada waxaa lagu soo tilmaamaa shakhsiyaadka gacanta ku haya ama ciyaartoydii baxday in wax laga sheego. Waxaasoo dhan insha Allah waxaa beenin kara dadaalka iyo waxaad samaysaan. Aad baan insha Allah idinkugu mahad celinayaa. Waxaa inoo joogta macallimiin aad iyo aad u khibrad fiican. Waxaan leenahay macallimiinta, macallin ku talagala shakhsiga na anfaca, shakhsiga Soomaaliga anfici kara, iyay noqon shakhsiga in la yidhaahdo kanaa ku fiican kan, laakiin annaga ciddii waxaan tari karta ayay dan noqon jirtaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan fariin kale usii gudbiyo haddii Alla idmo. Waxaa iman doonta xilli ummadda Soomaaliyeed Raas Kamboni, Raas Caseer, shakhsiga ku nool ee Soomaaliga ah ama ciyaaryahanka ah la samayn doono insha Allah, juhdi badan gelin doono si loo ogaan lahaa shakhsi kasta waxa uu yahay. Aakhiritaanka la heli doono insha Allah mid intaa kasii qiimo badan haddii Alla idmo. Waxaan dareemaynaa maamul goboleedyada inay ku jiraan dad ciyaartooy quality leh, laakiin u baahan in lasoo loo diro indhendheen, kadibna macallimiinta ay sameeyaan tababar iyo horumar waxaas ay ku sameeyaan insha Allah. Aakhiritaanka uu noqon karo shakhsi markaa matali karo ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan leenahay waxaan anfaca waa guul, guushana gacanteena ayay ku jirtaa. Haddii aan sii kaftamo insha Allah, aniga waxaan la socdaa ciyaartooyda 20 jirada ah. Annaga waxaan ballan qaadaynaa insha Allah iyo macallimiinteenaba inaan guul la soo hoyno haddii Alla idmo. Waa islaama insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.